Shukran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta musalsalaadka aad arkaysaan dad ayaa samaystay, waxay u samaysteenna inay diin ku faafiyaan ma ah, dhaqankooda iyo sida ayaga noloshay u arkaan ayay u samaysteen, waxyaaba aan wanaagsanayna way kusoo bandhigayaan. Saas daraaddeed diinteena islaamka Suuratu Nuur haddaad akhriso, rag iyo haweenba waxaa layna amray wixii muuqaallo aan fiicnayn ah oo ama cawra bannaan ha ahaato ama been la dhegaysanayo ha ahaato ama waxyaabo yacni aan fiicnayn inaan la ogolayn in la sameeyo. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Yacni maqalka waa la isweydiin. Marka maqalka maxaa la isweydiini? Marka maqalka hadda waxbaad maqlaysaan, jidka adoo iska maraad wax maqlaysaa, ma inaad wax maqashay iyo dembi ah? Maya, inaad wax maqashay dembi ma aha. Maxaa inaad wax maqasho waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey oo in looga mahad celiyo ay tahay. Laakiin maqalka wax loogu talagalay ayaa jira, inaad khayrka ku maqasho, in arrimahaaga iyo noloshaada adduunya aad ku maaraysato. Laakiin wax xun inaad ku maqasho oo aan bannaanayn lama ogolo. Indhuhu waa saas oo kale, lama ogolo wax xun inaad ku fiirsato. Maskaxda iyo qalbiga lama ogolo inaad wax xun aad geliso. Marka musalsalaadku intaba iyadoo aan fiicnayn ayaa la arkayaa. Maqalka waxyaaba aan fiicnayn aa lagu dhegaysanayaa, indhaha waxaan fiicnayn baa lagu arkayaa, qalbiga iyo maskaxdana waxaa la samaynayaa wax yacni aan wanaagsanayn oo fikir kale oo fikirkan islaamka aan ahayn ayay aflaamtu ama musalsalaadku ay wadaan. Waxay kuu ammaanayaan wax xun, waxyaabo dembi ah ayay kaaga dhigaan ilbaxnimo inay tahay. Marka dadku ma ku baraarugsano sunta ku dhex qarsan musalsalaadka. Haddii la waxaan maxaad u fiirsanaysaan, ma iska dhaaftaana, ama waxay ku dhahayaan waqtiga ayaan isku dhaafinaynaa, ama waxay ku dhahayaan waxbaan ka faa'iidaysanayna, qiso iyo waxbaa ku jira. Laakiin qisadaasi hadday tahay qiso wanaagsan oo diintaada waafaqsan oo wax wanaagsan kuu kordhinaysa, taasee dhib male. Laakiin sida hadda ay u badan yihiin, maadaama dadka sameeyey aysan ahayn dadkeenna oo dadka ay sameeyeen, taa dhibkaas u yahay. Aad looma maqlaa wiilay.
جزاه الله خيرا. Waxoogaa waxaan ku siinaa maqalka. Sheekhana faa'iidada waxay leedahay, sheekh, gabar la qabo ma shaqaysan kartaa? Gabar la qabo oo reer leh ma shaqaysan kartaa?
Horta gabdhaha guud ahaan, ama ha la qabo ama yaan la qabine, xagga shaqada ragga ayay kala mid yihiin, oo in la shaqaysto, xoolo la yeesho, labada waa loo ogol yahay. Gabdhuhu hadday shaqaystaanna, wixii ay helaan oo shaqadooda uga soo baxdana, hadday nimankooda ku sadaqaysanayaanna way heli karaan oo laba ajir ayay ka helayaan, haddayna ku sadaqaysanina way heli karaayaan. Oo waxa uu daliila horta gabdhuhu inay shaqaysan karaan. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu u shaqayn jiray intii yacni uuna waxyigu kusoo degin Umu Muminiin Khadiija radi allahu canha. Cabdullahi bin Mascuud xaaskii uu qabay, gabadhii la jiray Zaynab, xoolay lahayd. Nabi sal slam ayay u timid, waxay weydiiyeen haddii ay nimankooda wax ku sadaqaystaan ajri ma ka helayaan? Markaasa nabigu wuxuu yihi: nacam, ajri ka helayaan, oo weliba laba ajir ah: sadaqadii oo masaakiinta la siiya ajirkii laga heli jiray, iyo qaraabo xiriirin oo ninkooda inay wax siiyaan waa qaraabe eh ajri ka helayaan. Taas waxay kutusaysaa haddii aan la ogolayn in la shaqaysto, goormo ayaa xoola intii la samayso la sadaqaysan lahaa oo nimanka wax laga siin lahaa? Waxaa kuu soo hartay ninka haddii uu asagu maalan leeyahay gabadhan ama way shaqaysanaysay ama hadday shaqaysanaysaa, Haddii uu kaafinaayo ama uu ku filan yahay wixii ay u baahato oo takaaliiftii guriga iyo biilkii iyo caafimaadkii iyo waxyaabihii uu kaga filan yahay, oo uu yidhaahdo wixii aad shaqayn lahayd anaa ku siinaaye meel fadhiiso, inay meel fadhiisato oo hawshii guriga ay qabato ayaa la rabaa. Laakiin hadduusan ku filayn, inay shaqaysato looma diidaayo. Ilahi wuxuu lirijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaai nasiibun mima iktasabna. Marka laakiin gabadha waxaa laga rabaa waajibkeedu waa guriga iyo hawlihiisa say isu waafajin lahayd oo gurigeedana ay u nidaamsan lahayd, shaqadeedana ay u qabsan lahayd ayaa looga baahan yahay. Midda kale, shaqada laga shaqaynaayana ayadana waa inay sharciga waafaqsan tahayoo wax xalaala laga shaqeeyo, sida maalan beeca oo kale, sida maalan adeegyada oo inay macalimad noqoto, inay maalan dhakhtarad ay noqoto, inay nersin ay noqoto, yani waxyaabaha ay ummaddu ka shaqaysatay bulshadu qaybtooda ayay ku leeyihiin. Bes ayada waxaa laga rabaa inay iswaafajiso waajibaadka guriga ka saaran iyo shaqadeeda inay iswaafajiso. Ama asalka inay shaqaysan kartahay, way shaqaysan kartaa. Wixii ay heshana ayada ayaa iskale. Hadday reerka wax ku soo celinaysana way mahadsan tahay, haddayna ku soo celinaynina waxeed ayadaa iska leh. Yacni waa qof xor ah oo Ilaahay uu abuuray, ma aha qof laleeyahay, ma ahano addoon laleeyahay ma aha gabdhuhu. Marka saas daraaddeed way shaqaysan karaan ayadoo dawaabidii sharciga ahaa la ilaalinaayo. Maxaa yeelay bini aadamnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo inay dad yihiin oo sida ragga uu u shaqaysto o kale u shaqaysan karaan oo bini aadamnimadaas ay ka siman yihiin ayaa loo ogolyahay. Shaqo kasta oo soo martay yani bulshadana way ka qayb qaadan jireen. Oo hadda maala Nabiyullaahi Shucayb yani wiil muusan lahayn, gabdha ayuu dhalay. Dad waxay ahaayeen meel baadiyaa degan, xoolay lahaayeen, ceelka biyo loo aadi jiray. Markaas markii xoolaha la arooriyo, yaa xoolaha soo kaxayn jiray? Gabdhaha soo kaxayn jiray. Nabi Muuse u imaaday maalin, weliba xaalad bay ku sugnaan, xaalad aad u adag ahaa. Waxay dhaheen annagu biyaha ma waraabsan karno ilaa nimanku iyo xoog ayagaa lehe ay ka waraabsadaan. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imraatayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqi xataa yuzla ricaa wa abuna shaykhun kabiir fasaqa lahumaa uma tawallaa ila dil. Marka fiiri, xoolo in la kaxeeyo oo ceelka la geeyo oo lasoo waraabiyo oo nimankii ceelka jooga ayagana xoolahooda ay keensadaan ay waraabsadaan, yani shaqada bulshadaas markaas baahideeda ay taallay gabdhuhu qaybtooda ayay ka qabanayeen. Marka hadda xaaladda markaa la joogo, wixii shaqa oo ay qaban karaan oo sharciguna diidaynin way shaqayn karaan. Marka yani waana ta haddaan ka sheekeynaynayo islaamka gabdhaha meesha uu gaarsiiyey, meeshuu ka soo qaaday oo dhaxalna looma ogolay. Bale waxaa dhici jirtay sida loo dhaxlo xoolaha oo kale ayaa dumarka loo dhexli jiray, oo hadduu mid ka dhinto, gabar uu ka dhinto, gabadhaasi xor ma ayna u ahayn inay ninkay rabto ay guursato, waxay ku qasbanayd in ay yani qasab lagu guursado. Saasa Ilahi wuxu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an taritu nisaaa karha. Gabdhaha inaad xoog ku guursataan ma banaano. Marka halkaasaa laga keenay oo saasay u geli jireen. Markii islaamku imaadayna waa kaas la yidhi laisgarab wado, ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati lagu hayo. Marka waa wax aad u qurux badan oo nolosha bini aadamka yani tilmaamaysa gabdhuhu qiimaha ay ku leeyihin islaamka dhexdiisa. Marka saas gabdhuhu way shaqaysan karaan dawaabidii islaamka u dhigay ayagoo ilaalinaya. Waa mahadsantihin.
Jazakum Allahu khayran khayr jazaa. Sheekhana, saa'iladan waxay leedahay ninka xaaska u qabo inuu xajka geeyo waajib miyay ku tahay?
Haddii oo meherka ay ka dhigtay markii hore oo markii loo meherinaayey, hadduu meherku ahaa oo inaad xajka ay geyso, markaas waajib ay ku tahay. Laakiin hadduusan meherka ahayn, inuu geeyo waajibkuma aha. Ayada haddaan sheegayn, hadday shaqaysato xoolo leedahay, inay iyadu markaas xajkeeda aado way leedahay. Laakiin isaga inuu yani waxay ku leedahay biilkii, nafaqadii iyo gurigii iyo arrimihii ku saabsanaa. Laakiin xajku waa waajib kale, wuxuuna ku waajibaa walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Xajku wuxuu ku waajibaa qofkii awooda maalkiisa iyo wixiisa ay u gaaraan. Marka gabadhan haddii yani maalkeeda yani ayna haysanin, waajib kuma aha. Saas daraaddeed maduusan waajib ku ahayn ninkeeda inay idhaahdo geena, haddii ay ku heshiiyaan oo ajir uu ka helaayo oo tadawuc ah wuu leeyahay, laakiin waajib kuma aha inuu xajka geeyo haddii markii hore aan lagu heshiinin.
Jazakum Allahu khayran khayr jazaa. Saa'iladan waxay leedahay dad ayaa waxay dhahaan qofka 3 beri ka badan kama aamusnaan kartid, Laakiin qofka hadduuban asagaba rabin, hadal uusan rabin, maxaa madambi baa ku leh? Maxaa xal?
Hor dadku waxay yidhaahdaan ma ahe xadiis baaba saas aba, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma alladii yabda'u bisalaam. Yacni wuxu yuri sal ly slam, laba qof oo muslima inay kala maqnaadaan, isu xanaaqsanaadaan 3 beri wax ka badan lama ogolo, oo kana uu jeesto kana uu jeesto. Waxaana khayr badan qofkii salaanta ku bilaaba. Marka haddii maalan qof asaga uu si dembigaas uga baxsado, qofka isku xanaaqsanaayeen uu salaamo, wasalaamu calaykum, ma fiican tahay, aan iscafino, xaggiisa uu ka yidhaahdo, oo dhinacii kale uu diido, uu yidhahdo waxaan iscafinaynana male, mana kula hadlaayo, uu yidhaahdo, dembiga waxaa qaadanaya midka diiday. Midka soo jeediyey cafinta iyo salaanta la bilaabayna, nabigu wuxuu yidhi asaga ayaa khayr badan, wa khayruhuma alladii yabda'u bisalaam. Marka adigu qofka khayrka qaadanaya noqo, ha noqonin qofka ay la gadoontay oo dembigii asaga la wareegay. Labada qof hadday isku dhaceen inay heshiiyaan ayaa la rabaa. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulahu ayuu nabigu yidhi. Marka qofka wuxuu dembiga uga dhacayaa xaggiisa hadduu asaga khayrka uu bilaabo oo asaga uu salaanta bilaabo. Haddii laga qaadi waayo oo qofkii kale uu kusii adkaysto, qofka qaadi waayo salaanta ayaa dembigii qaadanaya, qofka kalena dembigii uu ka dhacayaa ilaa qofkan uu kasoo toobad keenaayo oo intuu soo xusuusto dhinaciisa haddana ka keenaayo. Qofkii laga diiday asaga dembi korkiisa ma ahaanin.
Jazaak Allahu khayran khayr jazaa. Saa'iladan waxay leedahay, hadduu waswaas galo iimaanka maxaa xoojiya?
Waswaasku horta meelo badan ayuu galaa, shaydaankaana u wacan, wayna dhacdaa oo qofka wax asaga yacni u gaara ma aha. Oo nabi wuxuu sal ly slam, ina ashaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Qofka yani shaydaanku wuxuu u dhex maraa sida dhiigga oo kale. Qur-aankana wuxuu yihi alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Salaadu qofku galayaa, markaasuu wuxuu leeyahay waxaa soo xusuuso, waxaa soo xusuuso, ilaa qofku uu kala garan waayo ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay, salaadaha afarta la tukado. Marka wuu waswaasinayaa. Waswaas waxaa ka mid xataa weysaduu kasoo gelayaa oo yani qofkii wuxuu leeyahay weysadii way kaa jabtay, aaryaa kaa imaatay, mana ka imaanin. Si loo xalliyo, nabigu wuxuu sal ly slam, hadday taasoo kale kugu dhacdo, qofkii yuusan salaadii ka bixin ama weysaduu iga jabtay yuusan dhihin ilaa uu cod uu ka maqlo ama ur uu ka dareemo, yani ilaa xaqiiqo uu ka ogaado inay weysadii uga jabtay, markaa buu ka bixi karaa. Laakiin haddii uu yani si u waswaasiyo, weysadaa kaa jabtay, waswaaskaas u geliyo, waxaa lagu daaweeyaa inaan laga yeelin ilaa xaqiiqo laga arko. Hadday xagga iimaanka ay tahay iyo wax ku saabsan shaydaanka, meel uu kugu dhaafi male. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay shaydaan wuxuu kaa soo gelayaa inuu ku yidhahdo, suu kuu leeyahay, waxaan yaa abuuray? Maalan cirka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Adiga yaa ku abuuray? Ilaahay baa yaa abuuray. Suu saas kuu weydiinayo yuu marka dambe wuxuu ku dhihi doonaa Ilaahay naftirkiisa yaa abuuray, halkaas ku gaarsiinaya. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim intaa iska dhahdo, yuuna ku waswaasinina, soo noqo. Marka qofka hadduu maalan waswaasyada saas oo kale ay qabsadaan, meeshu uga bixi lahaa oo xal ah Ilahay wuu inoo tilmaamay, ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifa min ashaydaani tadakaruu. Haddii shaydaanku waswaasiyo, Ilahay bay soo xusuustaan. Marka xusuusta Ilaahay, dikriga Ilaahay, Qur'aanka, ducada, waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billah. Shaydaan hadduu ku waswaasiyo, Ilahay ka magangal, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Wixii adi qalbigaaga kusoo dhacana, haddii qalbigaaga uu kusoo dhaco, ilaa aad kaga hadasho laguma haysto. Hadduu maskaxdaada waxun kusoo rida xataa oo aan fiicnayn, waxaas uu kugu soo riday shaydaanku, naftaada yayna u qaadan in adiga lagu haysto, markaas ha jiranin, laguma haysto. Qur-aanka markii dadka yani uu soo degay bilowga la tarbiyeynayay, yaa horta meel adag a looga qabtay. Waxaa la yidhi wixii maskaxdiina kusoo dhaca xataa waa laydin haystaa. Markaas asxaabtii waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, wax aanan ku hadlin oo maskaxda un kusoo dhacay miyaa naloo haystaa? Markaas waxaad rabtaan inaad dhahdaan sidii reer Banu Israa'iil, samicnaa wa casaynaa inaad dhahdaan ma rabtaan? Saa ha yeelina, waxaad dhahdaan samicnaa wa adacnaa. Bas waxay dhahan waaya, samicnaa wa adacnaa. Hadda haddii nagu soo dhaca xataa in naloo qabsado waan ogolnahay. Oo aayaddan lillahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Yacni haddaad ama muujisaan ama aad qarisaan, wixiiba idinku soo dhaca, naftiina kusoo dhaca, waa laydin haystaa ayaa layidhi markii hore. Markay dhaheen sidaas oo la markii dambe ay ogolaadeen, dhaheen waayahay, haddii doon hanaloo qabsado, ya waxaa laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha maktasabat.
Ilahay ma kalifayo dadka waxay tabartooda ka baxsan. Naftu waxaa loo haystaa un oo ay iska leedahay wixii ay kasbato oo ama hadal ay ku hadashay oo laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, astakfir Allah, ajra looga qoraayaan. Wa calayha maktasabat, wixii ay kasbato oo xumaan ahna ayadaa loo qoraaya. Hadduu qofku wax xun ku hadlo, waxaas xun ayaa loo qoraaya. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Marka saas daraaddeed waswaaska qofka kusoo dhacaaya maskaxdiisa waxba yuusan ka soo qaadin, Ilahay ha ka magan galo ilaa qofka uu ficil uga bedelo wixii kusoo dhaca, isaga looma haysto. Marka hadduu intuu ku waswaasiyo uu ku yidhaahdo way kuu dhammaatay, maskaxda waxaasaa kusoo dhacay, waad gaalowday oo inkaar baa kugu dhacday oo saasay tahay, ha ka yeelin. Waxaad leedahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ma gaaloobin, waxaas aad sheegaysana waxba kama jiraan. Yani ha rumaysanin waxa uu sheegaayo. Adiga waxaa lagu haystaa un wixii ficil ahaan ama qowl ahaan adigu au samaysay.
Jazaak Allahu khayran khayr jazaa. Sheekhana, saa'ilkan waxay leedahay, waa laba su-aal bay ka kooban tahay. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxay leedahay ninkii qaba hadduu la guursado sabab la'aan, in aan ifur dhaho ama iska furo dembi miyaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay soom badan baa lagu leeyahay oo xisaab aan lahayn, macnaha isa xasuusanin baan u fahmay tirada uu yahay, cuntada iska bixin karaa?
Qaybta hore dabcan waa qayb ku saabsan arrimaha qoyska iyo maarayntooda iyo xalintooda iyo wax ku saabsan horta ay ku saabsan tahay. Arrimahaas hadday dhacaan, horta in la guursado oo tacadudka horta waa sharci oo islaamkeenna ogol. Haddana dawaabid baa loo sameeyey oo cadaalad in la sameeyo, qofkan inuu kasoo bixi karo, dardaaran oo diintu ay la dardaarantay nimanka ayaa jirta. Haddii marka intay dhacdo sida dabiiciga ah insaanka, yani gabdhaha ku dhacdo oo arrintaas qiiro iyo ama masayr iyo uu galo, haddii ay heshiis laga geli karo oo la xallin karana waa sida fiican, wasulxu khayrun ayuu Ilaahay yidhi. Haddii laakiin sida dadka qaar maalan ay arrintu gaarsiiso inayna arrintaasi ku dhaqmi karaynin, oo kuwa qaarkood laga yaabo inay ama naftooda dilaan ama ninkaba dilaan, yani halkaasoo kale markay tahay, intay taas dhici lahayd hadday furiin dalbato, yani iyadoo ka cararaysa wax ka weyn inuu meesha ka imaado, markaas way dalban kartaa. Laakiin sabab la'aan, yani oo cadaalad darra haddayna ka sheeganaynin, xuquuqdoodii oo meel looga dhacayna ka sheeganaynin, yani inay bimujarad ay tirahdo maxaa loo sameeyey oo ama sida gabdhaheennu ay dhahaano ama ayada ama aniga. Xadiis waa ta aragteen oo Nabig sal ly slam uu leeyahay gabar uma banaano, haweeney uma banaano inay dalbato walaasheed in la furo. Fiiri, nabiga xadiiskiisa wuxuu ka tilmaamayaa ukhtaha, walaasheed ayuu leeyahay. Meeshaas fiir, waxaa la qaboojinayaa oo la xusuusinayaa nafsiyaadka gabdhaha, gabadhan kale inay horta bal ukhtaha taa loo sheegayaa. Midaa waxaa la yidhi gabadha lagula qabo telefoonkeeda maxaa kuugu seefgaraysan? Markaasay tiri waxaa igu seefgaraysan kullu nafsin daa'iqatu lmowti. Marka halkaas in la isgaarsiiyo, marka halkaa in la isgaarsiiyo ma ah, yani waxaa fiican heshiis in laga galo oo la ogolaado laha uuna lahayn uu qaatay ayaa looga dhaafaya.
Jazaaka Allahu khayran khayr jazaa. Saa'ilka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan guursado nin, ninkaasoo aad u been badan. Ninkaas ma guursan karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aal labaad waxaa jirtaa wuxuu oon soo xambaarnay, aan soo keenay oo ah guurka maxaa ka dhigay mid guulaysto?
Midda hore, haddii og tahayba inuu been badan yahay, waxaa la isku ogaa waxa lagu xusho akhlaaq iyo diin ayay ahayd. Oo nabig wuxuu sal allahu alay wasalam idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idiin imaado qof aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Meesha maxaa ku jira? Midka aydan raalli ka ahayn akhlaaqdiisa iyo diintiisa ha u guurinina. Marka beenna yani wax ka xun ma jirto, oo yani been nabig sal slam wuxuu gaarsiiyey qofka mu'minka inuu zino ku dhac ma dhici kartaa? Markaas waxaa la yidhi haa. Inuu waxado ma dhici kartaa? Markaasuu yidhi haa.
Inuu been sheega ma dhici kartaa? Markaasuu yihi maya. Sababtu maxay tahay? Yani zinada iyo tuugnimada qofkan wax uu ka faa'iidi oo marka asaga u arko inay waxun ugu jirto ayuu u samaynayaa, laakiin been wax uu ka faa'iidi oo aan ahayn akhlaaq xumo iyo inuu ku ceeboobo iyo in lagu naco. Waana ta xadiisku aragteen beenta, qofka hadduu been bato Ilahay agtiisa waxaa looga qoraayaa beenaala loo qoraayaa. Ilahay agtiisa haddii beenaala loo qorana, addoomihiisana waxaa loo soo dejinaya inuu beenaalo yahay. Marka kaasi yani haddaba lasii ogyahay, yani waa kaas hadhow kasii dari doonaa. Marka inaan la ogaaninay ku roonayd. Soomaalidu ma yani way iska ilaaliyaan in la ogaado. Markaas waxay ku dhahayaan gabdhaha beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Wax ka jirana maya. Gabdhaha waxaa lagu soo xerogeliyaa run, runna waa lagu dhaqaa. Meel lagu baneeyey oo la yidhi gabdhaha kusoo xerogeliya been ma jirto. Walba markii la isguursado kadib, haddii maslaxa iyo loo arko inuusan guriga dumin, in la iska sasabo oo la iska maslaxeeyo, taas oo kale waa guriga lagu sii dhisayaa. Laakiin marka hore intaaban yani xuquuq la isku yeelanin haddii la sameeyo, waxaa dhacaysa in arrintaas iyada marka ay qofkii mustaqbalkiisa dambe ay noqoto in yani waxaan sii soconaynin. Dabcan midda kale qoys ku saabsan, guurka inuu guuleysto waxaa ka dhiga guri aasaas ayuu ka dhismaa. Aasaaska hore haddii lagu dhiso asaas wanaagsan oo akhlaaq ah, oo labada dhinacba waxaa lagu xiray oo lagu ammaanay inay diintu ay sal ka tahay, wiilkana diin inuu leeyahay, gabadhu inay diin leedahay. Waxaa guul ka dhiga marka haddii diin lagu saleeyo, marka looga dhaqmaayona qof walba xuquuqdii diintu ay sheegtay ee dhinaciisa jirtay u ilaaliyo, guurku wuu guulaystaa. Laakiin haddii been la isu sheego, diintu soo sheegay si aan ahayn la isula dhaqmo, la is ixtiraami waayo, yani taas ayaa guurkii uu ku fashilmaa. Marka wax ay diintu ay gashay ay ku jirto, diinta oo lagu dhaqmo ayuu guur ku guulaystaa. Maxaa yeele marka horena si sharaf leh ayaa loo ammaanay oo hawsha in loo galo. Markii la wada joogana Ilahi wuxuu yihi wacaashiruuna bilmacruuf, gabdhaha si wanaagsan ula dhaqma. Haddii si wacan loola dhaqmo, xuquuqda ayada lagu leeyahay gabadha iyo midda ayadoo ay ku leedahay labadaba way jiraan labada dhinac. Walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Marka guurka wuxuu ku guulaystaa ayadoo diinta la raaco, qoyska markii la asaasayana alla kacabsi iyo diin lagu asaaso.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha xigto waa su-aal dabcan sheekh hore ugu soo jawaabo u dhow, oo ah sanadkii hore waxaa lagu lahaa soon maalmo, maalmihii anigoona soo gudin waxaa soo dhow hadda soonka kale, daawana ii socoto, hadda inta ka dhiman lafteeda ma soomi karo, maxaan sameeyaa?
Qof hadduu garanayo soonkii hore wixii ku dhinnaa, maalan 5 maalmood baa lagu lahaa, muuna gudin, haddana duruuf ayaa jirta, wuxuu samayn karaa kan hadda soo socda ayuu soomayaa. Markuu soonkaas uu ka baxo, soonkan soo socda hadduu Ilahayna gaarsiiyo, haddii asaga naftiisa ay maalmo, maalan gabdhaha oo kale waxbaa yani marka qaarkood dhici karta inuu soonkii uu ka jabo. Hadduu ka jabo, intii soonkan ka jabay iyo soonkii lasoo dhaafay wixii lagu lahaa, markii soonku uu dhammaado ayay iska gudaysaa. Halkaa markay joogto, culamada qaar waxay yidhahdeen maadaama sanad dhan fursad la siiyey gabadha ama qofka oo inuu soomo ay ahayd dhowrkaas maalmood ee soonkii lagu yeeshay, maadaama uu soo gudi waayo oo soonka kale uu kusoo galay, fidyo waxa la yidhahdaa laga rabaa oo ah maalintii hal madaal ama nuskiilo beriis ah inuu raaciyo. 5 maalmood haddii lagu lahaa, inuu shantii maalmoodna soomo, 5 nuskiilo oo baberiis ahna uu raaciyo, maalintiiba nuskiilo inuu raaciyo. Culamada qaar waxay dhaheen maya, duruuftiisa dhici karta inuusan waxba haysanine, laakiin waxa aan dhacaynin ee laga rabo wuxuu yahay waa soonkii shanta maalmood ah. Maalan shanta maalmood hadduu soomo oo soonkii lasoo dhaafay kasoo jeeda, soonkaas way kaga dhacaysaa, oo Ilahi wuxuu yihi faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu qofkaas soo gudayaa. Marka maalmihii hadduu soo gudo, waajibkuu ka dhacay. Inuu yani ajir iyo sadaqa sii helo, hadduu sadaqa raaciyana, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu, way u fiican tahay. Hadduuna raacin karinna, horta intii lagu lahaa ee maalmaha ah waa inuu soo gudo qofkii. Marka markuu soonkan uu dhaafo oo hadduu Ilah yidhaahdo oo kadib soonkii hore wixii la iskaga yeeshay waa lasoo gudi karaaya.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Saa-iladan waxay leedahay wiil ayaan israbnaa inaan isguursano. Wiilka waa mid diin iyo akhlaaq leh, laakiin waxba ma haysto.
Familkana ma ogolo inaan wiilkaas aan isguursano, ma ogolo. Marka ma guursan karaa?
Dabcan inaan wax la haysanin ceeb ma ahanoo Qur'aanka Ilahi wuxuu leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yuqniyahum Allahu min fadlih. Yani ha dhowrsadeen oo qofku intuu wax ka helaya iska sugay fiican tahay. Dhanka kale waxaa la yidhi: waankixu alayaama minkum alsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih. Haddayna waxba haysanin, Ilahay baa wax siinaya. Qofka akhlaaqdiisa iyo dadnimadkiisa unbaa lagu qiimeeyaa. Maalku asaga qiimo male, sababtoo ah marna uu tegi kara maalka. Waa qof maal qabeenaha ayaa maalkii ka guban kara oo faqiir noqon kara, qof faqiir ah ayaa maal heli kara. Maalku waa wax yani iska imaado, iska baxo, oo yani waa wax ku saabsan, laakiin waxaan la helaynin waa akhlaaqda. Marka haddii waxa qofkan loo diidaayo ay tahay wax ma haysto, waalidka waxaa la rabaa in loo akhriyo, la yidhaahdo: xadiiska haddaan akhrinaynaa, qofkan haddii akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ay fiican tahay, ha ugu diidina inuusan waxba haysanin. Haddana Soomaalida in badan waxayba sameeyeen, dabcan gabdhaha maahmaahay u sameeyeenoo gabdhaha way dhaqaaleeyaanoo gabadh waxay yidhahdaan waa la kabaa. Waa la kabaa macnaheed waxay tahay intuu keensado ayaa in kale intii loogu daro. Ilan guurka iyo qoysnimadku waa sharaf labada dhinacba. Marka in la iskaalmeeyo oo la isu fududeeyo ayay aad diintu u ammaanaysaa, laakiin in la gorgortamo oo hadduusan waxba haysan inuu waxba haysanin loogu diido, taas sax ma aha. Waxaa fiican haddii loo diidaayana in loogu diido akhlaaqdiisa ayaan fiicnayn, waa taariku salaad, ma shaqaysto ayuu yahay oo wuxuu waxla leeyahay soo shaqaysan kara oo shaqadii la heli kara ayuuna shaqaysanaynin. Adi wax ku saabsan maslaxadooda diineed iyo adduunyo haddii uuna ku fiicnayn waa midaas. Laakiin haddii uu qofka mustaqbalka inuu shaqaysana diyaar u yahay, gabadhii ay rabto inay isguursadaan, maantuuna waxba haysanin keliya inaan loogu diidin. Asaga naftiisa isagoon waxba haysanin siduu ku guursan baaba yaab la yani. Sida ilaan meeshan waxaa la rabaa in la isku hagaajiyaa la rabaa. Soomaalidani hore waxay ku mahmaa jireen guurka inuu u baahan yahay wax gacan qabsi oo qofku marka ugu horeysaba meeshuu ka bilaabi lahaa. Waxay dhaheen guurku riti jabayna ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa. Bimacnaa geelay dhaqdaan, hilibka markasta lama geela lama gowraco. Magaalada markasta waa la gowraca oo kawaanku iska jira, laakiin baadiyaha geelaydu neefka waxay gowracaan markuu maalan neefku intuu meel ka dhaco uu jabo, neefaa marka jabay maalan. Markaas xaafadii waxay leeyihin hilibaa yaala, riti ayaa jabay. Mid oo maalan guur uu ku jiray oo waxoogaa wadahadal gabadha u socdeen oo kale, ha ka faa'iidaysa fursaddan oo hilibkaan neefkan jabay lug ka mid ah ama qayb ka mid ah waniman hal isiiya dhaha, maanta ducaan qabaayo, gabar baan nikaaxsanaaye. Markaas waxay dhaheen guur riti jabayna ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa. Marka qofku waa inuu bilow haysto, waa inuu wax un yani dadka la hor imaan karo. Laakiin hadduu iska yimaado shay ma haysta, gabadhaan u baahanahay, asna sharaf uma aha. Waalidkuna way ka shakinaya, waxay leeyihin hadda hadduusan waxba haysanin gabadha suu ku dhaqan rabaa hadhow yani oo suu ku biilan karaa. Marka taasna yani eber lagama bilaabeen, waxbuu haystaa laakiin waxbaa ka dhiman, intaas waa la dhammaystiri karaa. Marka haddii la isku celceliyo oo wanaag la rabo, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Nabi wuxuu sal ly slam saddex qof Ilaahay waxaa korkiisa xaq ku ah inuu u kaalmeeyo. Waxaa ka mid ah annaakix alladii yuriidu tacafuf, qof u guursanayo inuu dhowrsanaado, Ilaahay ayaa u kaalmaynaya. Marka kaalmo Ilahay baa jire, inta la haysan isugu aadiyo, kaalmada Ilahay ha loo daayo, reerahan saa ha lagu dhiso.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Sheekhana, saa'iladan waxay leedahay: maxaa sababi karo salaada inay kaamil noqon weyso?
Waxaa kaloo keeni karaa horta qofka oo salaadda markuu tukanaayo adduunya iska dhaqda oo khushuucdii laga rabay iyo qalbigiisa inuu salaada soo qaabiliyo ee laga waayo. Macnaha khushuuc la'aanta maxaa keena iyo saas, taasna waxaa un keena tadabbur la'aan. Qur'aanka waxaa rabaa macaanidiisa in la dhegeysto. Dabcan kaamisay ku noqonaysana waa shuruudeeda iyo arkaanteeda in la dhammaystiro. Midda ku saabsan mashquulka in laga soo celiyana waa wax nafta ku wada abuuran oo waa la waswaasaa oo waa sahwigu iska jiraa, laakiin intii la celcelin karo in la celceliyo si salaadda ay kaamil u noqoto, qofka saasaa looga baahan yahay oo Qur'aanka u dhegeysanayo macaanidiisa uu ku tadabburo.